Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan khiyaari. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ay ku qaaday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa khasaare ah oo gaaray? Waxa uu Xasan Sheekh ka hadlay sababta loo weeraray. Dagaalkii ka socday magaalada Muqdisho ayaa weli soconaya iyadoo qeybo ka midna uu istaagay. Ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo oo la wareegay isgoysyo cusub iyo dagaal laga cabsi qabayo. Rasaas culculus ayaa Muqdisho laysku adeegsanaya. Berlanga waxa uu soo saaray war degdega oo la xiriira xiisadan magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay dagaalka Muqdisho ka dhacay iyo weerarka lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya qodobada oo nagu soo kordhay in madaxweyne Farmaajo uu ka ambabaxay madaxtooyada islamarkaana uu degayo Villa Soomaaliya. Hanjabaad soo taraysa ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrimahan hadda taagan la xiriira. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ee soo dhawaada khiyaari. Hagaaga aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku qaadeen weerar xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed waa Maxamuud Macalin Koronto iyo Jenaraal Tuurele oo ku sugnaa aagga Mirnaayada ayaa dagaal xoogan la galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha aaggas ka dagaalantay waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Cismaan Xaadoole iyo Xubey, kuwaas oo u dhashay beesha uu kasoo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka oo in muddo ah socday ayaa hadda istaagay, waxaana qorshuhu uu ahaa in lagu weeraro ama gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay mar kale maanta weerar ku soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay barta bulshada ku yiri: waxaa nasiib darro weyn ah in ciidanka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hoygeyga. Waxaan horey uga digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka, mas-uuliyadda ka dhalatana waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo. Waa markii labaad oo ciidamada dowladdu ay ku qaadaan weerar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale 19-kii bishii Febraayo ayay weerar ku qaadeen Hotel Maa'ido oo ay deganaayeen. Dagaal galabta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Miranaayada oo ay degan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Xasan iyo Sheekh Shariif, ayaa hadda u muuqda mid istaagay. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada ilaalada musharaxiintu ay taageerayaan ciidamo militari oo Muqdisho soo galay iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo Gorgor. Mas-uuliyiin ku dhowdhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka Mirnaayo uu bilowday kadib markii ciidamada dowladdu ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada, sidaana uu ku bilowdo dagaalka. Warar ayaa sheegay in ciidamada dowladdu loo soo riixay dhanka garoonka Stadium Conis, islamarkaana aagga lagu dagaalamay ee Mirnaayo uu qabsaday Korneyl Cusmaan Xaadoole oo maanta ciidamo badan la soo galay Muqdisho. Sargaalkan ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ka dagaalanta gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaase hadda u muuqda in magaalada Muqdisho uu soo galay. Waxaa istaagay dagaalka oo socday qeybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin madaxweynayaasha hore dalka Xasan iyo Shariif. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada ilaalada musharaxiintu ay taageerayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Mas-uuliyiin ku dhadhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ahaa mid qaraar, islamarkaana ay difaaca hore ee ciidamadu ay soo jiireen, islamarkaana ay soo sikiyeen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in ciidamada dowladda loo soo riixay dhanka garoonka Stadium Conis, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, ciidankii saaka ay qabsaday xaafada ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa dib ugu laabtay deegaanka Gubadley kadib markii dagaal xoogan halka ay kula galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la sheegay in saraakiisha hogaaminaysa ay la hadleen odayaasha deegaanka. Ciidanka dowladda ayaa dib ugu laabtay isgoyska Fagax oo dagaal la'aan ay kula wareegeen. Goor sii horeysay dagaal kooban oo ka dhacay isgoyska Sanca ayaa ciidankii militariga dib loo riixay. Xaaladda magaalada ayaa hadda degan, mana jiraan wax rasaas ah oo la maqlayo. Dagaalka ayaa yimid iyada oo maanta ay magaalada Muqdisho soo galeen ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin kuwa si aada looga baqanayo. Waxaa sidoo kale daawadayaal Barnaamijkan qayb ka ahaan ayaad ku daawan doontaan xaaladda waqooyiga Muqdisho sida caawa ay tahay. Dadka ayaa waxa ay ka barakacayaan xaafadaha degmooyinka Kaaraan, Shibis, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, waxa ayna u barabaxayaan degmooyinka kale. Ciidamo militari ah oo gadoodsan islamarkaana diidan muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si aada magaalada usoo galaya. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa dhammaan isgoysyada iyagoo ku hubeysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan. Isgoysyada ciidamadan ay ku sugan yihiin ayaa dhammaantood waxaa ku sugnaa ciidamo boolis ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa furmaha dagaalka ayaa soo galay Muqdisho sida warbaahinta loo xaqiijiyey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan gadoodsan ayaa isugu yeeray in markaasi ay la hadlaan warbaahinta, hase yeeshee waxaa carqaladeeyey taliyaha ciidamada xoogga sidaan xogta ku helnay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo arrintan ka war heshay ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka iyada oo weerar xoogan ku qaaday halkii ciidamadaas ay la wareegeen. Arrintan waxa ay sababtay in Muqdisho laga dareemo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada gaar ahaan Facebooka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay ka baxeen goobihii ay ku sugnaan islamarkaana hadda ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka amar qaata madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaalo u ah. Arrintan waxay sii xoojinaysaa culayska siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka jira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lasoo warinayaa in uu ka baxay madaxtooyada qaranka islamarkaana u guuray Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan militarigu ay soo galeen Muqdisho islamarkaana dagaal uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada, kuwa oo ku hanjabay in Villa Soomaaliya ay la wareegi doonaan. Xaaladda Muqdisho ayaa caawa waxay u muuqataa mid waqti walba la filan karo dagaal. Dhanka kale, Nicholas Berlanga ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: waxaan ka walaacsannahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Danta guud waxay codsanaysaa xakameynta ugu sarreysa, ilaalinta hay-adaha ay leeyihiin dhammaan iyo wadahadalka. Rabshadaha lama aqbali karo, kuwa ka mas'uulka ahna waan la xisaabtami doonaa, ayuu yidhi. Arrintan ayaa culays xoogan soo abuureysa. Musharaxiinta mucaaradka oo ka baqanaya in dhaqdhaqaaqyadan ay sii xoogeystaan ayaa waxay soo saareen digniino joogto ah. Waxaan cambaaraynayaa weerarka lagu qaaday hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arrinkan ka markhaati kacayaa sida uu Farmaajo u doonayo inuu dalka u geliyo fowdo, qalalaase iyo dagaal sokeeye. Arrinkaas oo la hubo in uu dhaxalsiin doono burbur iyo dowlad la'aan. Waxaan Farmaajo iyo rajiimkiisa ugu baaqayaa inuu joojiyo durbaanka dagaal ee uu garaacayo iyo colaadaha uu horinayo, maadaama joogista Farmaajo ay noqoto caqabad hortaagan nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waxaan si cod dheer ugu baaqayaa Farmaajo inuu kursiga banneeyo si Soomaalida ay ayaheed uga tashato. Sidaas waxaa yidhi musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal arrinka kaga hadlayay soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uuna yidhi: waxaa wax aad looga xumaada ah in markii labaad hoygiisa lagu weeraro Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ciidamo ka amar qaata madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ay weerar toosa ku qaadeen, kuwaas oo doonaya madaxweynaha inay qaarijiyaan. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isla arrintan ka hadlay. Waxa uuna yidhi: waxaan shacabka Muqdisho ugu baaqayaa in ay difaacaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hoygiisa weerar ku qaadeen ciidamo ka amar qaata Farmaajo. Waxaan AMISOM uga digaynaa in aysan dagaalka qayb ka noqon dagaalka rasaasta uu u dhiibayo Fahad Yaasiin. Sidaas waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhaqdhaqaaqyada caawa magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa waxa ay yihiin kuwo xoogan. Ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa loo yaqaan Haram Cadna waxaa la dhigay isgoysyada magaalada Muqdisho qaarkood, waxaana laga baqdin qabaa waqti waliba in dagaal uu magaalada ka dhaco. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caawa hadba wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socdo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan subscribe noo saar.